Laakiin waxaa jirta soomaha in xisbiyadiinu, weliba xisbiga Wadani, uu aad u diidanaa guddoomiyaha hadda la sheegay in xilka laga qaaday Reer Raac. Arrintaas hadda macna samaynaysa maadaama xilka laga qaaday?
Way jirtay bilowgii hore ee cusbaab markii lasoo magacaabay inaanu diidanayn.
Waanu sidaa miidiyaa uga aragteen ayuun baanu u aragnay. Wax annaga nalagala tashadayna maaha, wax annaga nagala tashan doonana maaha.
Xisbiyada mucaaridka Somaliland ayaa waxay ka hadleen go'aan ay soo saareen goordhoweyd guddiga komishinka doorashooyinka Somaliland, taasi oo ay ku sheegeen inay doorteen guddoomiye cusub. Yuusuf Kayse oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ee UCID iyo Ismaaciil Yar oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ayaa ka hadlay siday u arkaan iyo saamaynta ay ku yeelan karto kalsoonidii ay ku qabeen guddiga komishinka doorashooyinka Somaliland isbeddelka dhacay.
Toddoba komishan qaran baa meesha jooga. Toddobada komishan qaran waa loo dhaariyey, shaqadooduna waanu aaminsanay, si wanaagsanna waanu soo wada shaqaynay. Marka xeerka iyo sharcigu iyagu siinaya inay gudahooda iska bedeli karaan, waxay doonaan ka yeeli karaan. Marka hadday iyagunba dhexdoodii isbedelay, kay doontaana u dhiibay, kay doontaana ka qaaday, cidna ma hambalyaynayno, cidna ma eenaynayso. Guddoomiyihii horena wax eedoon anagu hayno gaari ma jirto. Toddobadubana way noo siman yihiin, cid kastoo loo dhiibana waanu ku kalsoonnahay. Waxaa muhiim ahuun in doorashadii ay noo qabsoonto oo toddobada komishan qaran ee loo dhaariyey shaqadoodii tii horena si fiican bay noola soo qabteen. Iminkana hawshii diiwaangelintaa lagu jiraa haddii Ilaahay idhaahdo oonu la wadnay. Manaanaanu imanin annagu hawshan isbeddelka iyo waxaane shaqadii baa noo bilaabatoo noo socotay oo shaqaaley baa la qoray qaban lahaa diiwaangelinta iyo doorashada dambe oo trainingkii baa u dhammaaday. Markaa shaqadeedu iminka joogta meesha ku tahay. Marka annaguna wakiil waxaan uga nahay asxaabta qaranka, xisbiga UCID iyo Waddani baan uga nahay. Kulmiyana way leeyihiin xubnahoodii, laba laba xubnood baan nahay, xubin xubin reserve. Marka annagu wax isbeddel ah oo noo muuqday ma jiraan. Iyagaad weydiin kartaan isbeddelka iyo haddii aad waxu haysaan ood wareysanaysaan. Laakiin qof kastoo loo dhiibo isbeddel dhaco, hadday imika tahay hadday kadib tahayba, waa isugu kaaya midus. Markii horena waa tii iyagu ay isdoorteen oo shaqo kumaan lahayn, iminkana iyaguma dhexdooda isdoortay. Marka annaga wax nagu cusubna maaha, waa wax xeerka iyo sharcigu siiyey. Cidna ku hambalmayno, cidna kusoo dhaweyn mayno. Toddobada komishan qaranba waanu soo dhaweynaynaa, waanu ammaanaynaa. Shaqooyinka horena si fiican bay noola soo qabteen, kuwa dambena inay noola soo qabtaan baanu Ilaahay ka rajaynaynaa, waayo qaranka way u dhaarteen, waa isugu kaaya mid.
Laakiin waxaa jirta soomaha in xisbiyadiinu, weliba xisbiga Wadani, uu aad u diidanaa guddoomiyaha hadda la sheegay in xilka laga qaaday Reer Raac. Arrintaas hadda macna samaynaysa maadaama xilka laga qaaday?
Way jirtay bilowgii hore ee cusbaab markii lasoo magacaabay inaanu diidanayn guddoomiyaha iyo xubno kaleba, laakiin waxa weeyaan waa tii aanu ogolaanay eenu dib uga fadhiisannay. Wax allaala wax dhibaato ah ay nagu hayaana ma jirto. Xisaabta qarankana inay u sameeyiin baanu aragnay, eedayn dambena ma jirto. Taasi waxayd markay cusbayd ayaanu lahayn ha laga bedelo, ha laga noqdo, annagoo eedooyin soo jeedinaynay. Laakiin taasi way dhammaatay. Shaqooyinkii uu soo qabtay guddoomiyihii hore iyo komishanka qarankuna kulligood si wanaagsan bay noogu soo qabteen. Annagu eedu soo jeedin mayno, laakiin shaqada gudahooda dee annagu ma dhex gallo. Iyagaa shaqada gudahooda dhexdooda iyagaa iskale, iyagaa xaqula waxay isaga qaadaynayan, waxay isku eedaynayaan. Taasi annaga wax noo yaalla maaha. Toddobadooduba way noo siman yihiin. Taa horena waxay ahayd sheeko soo dhammaatay oo aanu ka soo gudubnay oo labada xisbiba aqoonsadeen. Toddobada xisbi qaranna waanu aqoonsanay, waa toddoba xisbi, toddoba komishinan qaran oo xisbigan u dhaartay iyo qarankan si fiicanna hore noola soo shaqeeyey. Iminkana isbeddelka iyagaa sameeyey, annagu wax shaqaana kuman lahayn, mana ogin, cidna ma eenaynayno, cidna ma ammaanayno.
Aad baad mahadsan tahay, Yuusuf Kayse oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee UCID. Su'aaltaas la mid ah, siduu xisbigiina u arkaa isbeddelka dhacay?
Horta la yaab nagu noqon naguma aha ama macno weyn oo annaga ay noo samaynaysaa ma jirto, waayo toddobada komishineer toddobadaba qarankay u dhaarteen, inay dhex yihiin bay u dhaarteen. Maalintaasaanu kalsoonida siinay, waana ogtiinoo dee doorashadii u dambeysay waa annagii ka soo wada shaqaynay oo diiwaangelintii baanu ka soo wada shaqaynay. Iminkana diiwaangelintii kalaa diyaara oo foodda inagu soo haysa. Markaa annaga macno buuran weyn oo ay noo samaynaysa xisbi ahaan ma jirto, maadaama toddobadoodu ay annaga isuukaaya mid yihiin, toddobadaba aanu kalsoonida siinay oo maanta cid annagu aanu jeclaysanna aanay jirin. Markaa cidna hambalyeyn mayno, cidna soo dhoweyn mayno. Waxaan leenahay shaqadaas waa shaqadii, hadday isbedelayaan iyo hadday kii hore u daynayaan iyo hadday iyagay u taallaa, waa shaqadoodii weeye. Annaga toddobadaaba waa waxa weeye inay qaranka dhex u yihiin bay ku dhaarteen, kalsooni baanu siinay, tii baanu kula shaqaynaynaa. Maalinta aanu aragno ee aanu cilayno maalintaas baanu, maadaama uu qaabilsanayaashii xisaabta aanu nahay, ilaa imika wax dhiba kumaana arag. Toddobadoodaba si fiican bay shaqada u wadaan, laakiin maalintaanu aragno ayuun baanu farta ku fiiqi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Arrintanna waanu sidaa miidiyaa uga aragteen ayuun baanu u aragnay. Wax annaga nalagala tashadayna maaha, wax annaga nagala tashan doonana maaha, waa shaqo iyaga u taalla, waayo xeer iyo nidaam iyo procedure bay leeyihiin habkay wax u bedelayaan iyo habkay u bahalaynayaan. Marka arrintaasi sidaa miidiyaa uga aragteen baan uga aragnay. Maalin walba waanu annagoo joogna oo komishinka gudihiisii joogna ayaanaan haddana ogeyn.
Because dee shaqadeedii maaha, iyagay u taallaa hawshaas markaa.
Saameyn ma ku yeelanaysaa kalsoonidii aad ku qabteen xubnahan toddobada ah ee komishinka doorashooyinka Somaliland isbeddelka dhacay?
Maye, annaga kalsoonideedu waa sidii aan ugu kalsoonayn toddobadoodaba ayuun baan ugu kalsoonnahay. Hadday isbedbedelayaan oo kolba qof ay u dhiibayaan, iyaga u taala, laakiin anigu kalsoonideedu waa sidii kuwii guddoomiyihii hore aan ugu kalsoonayn ayaanu kana ugu kalsoonaanaynaa. Dhammaantood waa isuukaayimid. Toddobada kolba kii loo dhiiba annaga waa isuukaayimid wey. Toddobadaba kalsooni baanu siin.
Axmed Shimaali, Horn Cable TV, Hargeysa.